Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaam ummadda Soomaaliyeed. Afur wanaagsan, habeen wanaagsan intay habeen u tahay, maalin wanaagsan intay maalin u tahay. Ilaahay hanaga aqbalo Ramadaanka. Lifekan waxaan usoo galay inaan kaga jawaabo hadalka ka soo yeeray beelweynta Hawiye ee taageersan dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee madaxweynaha hadda keligii iscaleemo saaray ee la yidhaaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimka la shaqeynaya Rooblo. Horta sababta Rooble ra-iisul wasaare loogu magacaabo waynu wada ognahay haddaan nahay Soomaali, laakiin reer Muqdisho way aqliyeysteen. Meeshaan waxaan kaga jawaabaa ninka la yidhaha Cabdulaahi Sheekh Xasan. Cabdulaahi Sheekh Xasanow, hadalladaada si fiican baan u dhageystay. Inta la afuro waxaan u sugi weysnaay waxay ahayd hadalka guracan ee aad Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliishay. Anigu waxaan ahay mucaarad, Xasan Sheekh Maxamuudna mucaarad ayaan ku ahay, laakiin libinta qofku ay leedahay ma qarin karo. Dayax 15 gacantu ma qariso. Waryaa, markaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuudow 70,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo ka xamaalada dekadda magaalada Muqdisho baad ka ceyrisay, naaw saacaddan la joogo Farmaajo madaxweyne waddanka ka yahay, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud adigoon aadin Xasan aad tira wuu raacdeeya 70-kaas kun dekadow ka raacdeeya, Turkigow siiye aad tiri, Farmaajo ma ku soo celiye 70-ka kun dekadda iyo eeraboorka? Ma ku soo celiye? Shaqa ma ka siiye? Jawaabtaas adaan kaa raba, Cabdullaahi Sheekh Xasan. Nin nabad raadisa ma tihid, qabyaaliiste cuqdad ku jirta ataa waryaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud caloosha uga buko. Xasan nin qabiileed maahan, waa wadani Soomaaliyeed. Mucaaradaan ku ahay, qaladaad badanaan ka tabanaa, laakiin waxyaabaha aad ku dhaliishay ma mudno Xasan Sheekh Maxamuud inaad niyadda uga dhaawacdo. Annagaa la dhalana Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaa, nin muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo weligiis wuxuu Farmaajo ku dhaqaaqayo ku dhaqaaqin waayo. Waryaa, Farmaajo ma weesaa u dhooran asoo musqusha galo soo kaadiyo? Waryaa, salaad dukayo waaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way vanculo anoola imaana. Waryaa, dhuuntaadaad u shaqaysatahay, annagaa nugu orkacsan. Haddaad rabto kursiga inaad kusii fadhiso Farmaajo aad ka muufaysato haddaad rabtid, waryaa, salafkaadu aad ha nagu dirin dhallinyarada reer Muqdisho ee masaakiinta ah. Waryaa, waxaa tidhi Xasan Sheekh Maxamuud askariga aad ku orkacsanayso waa askartii aad shala tiray $100 ninkaan qaadanayna albaabka ha ka baxo. Waa sax, hadal xaq buu ku hadlay. Haddou qaldanaya, haddou saxnaa, ninka ku yiri lacag qaada haddaadan rabin iska bax ku yiri, waa nin sharaf le. Waryaa, Xasan ma uusan aflagaadaynin. Waryaa, ninkii yiray Farmaajo maahan ciidan beeleed, ciidan qabyaalade, ciidan qabiileed iyo ciidan qarameed ay kala yihiin. Ciidanka qaranka difaacayo iyo ciidan qabiileed ay kala yihiin. Nin hawdka ku jiro oo waryaa xabadda aad isaga dhigta oo xabadda isaga dhigay, waryaa, oo qaraxa isaga dhigay oon kumi la sii haynin, haddana la yiro waryaa ciidan qabiileedaad taha. Waryaa, stupid baa taha. Waryaa Cabdullaahi Sheekh Xasan, stupid baa taha. Waryaa, akhlaaq iyo aadaab aana lahayn. Ninka yira Farmaajo waaye, jawaabtiisa maxaa u sii weyse? Maxaa u sii weyse jawaabtiisa, waryaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud $100 askariga aan qaadayn ha baxo yiri. Xasan Sheekh Maxamuud askarta ku dagaalamaysa intee joogta? Waryaa, Xasan nin sharaf loo ahay. Abgaal iyo Habargidir iyo Daarood iyo Jareer iyo Jilac uma kala socneen. Waryaa, ninkay u kala socoyin adaa u sacbatumooweysa. Waryaa, maanta adaa u sacbatumoysa. Waryaa, dayuus aan akhlaaq lahayn, adaa u sacbiyaysa. Waryaa, ninka dhahaya maahan miya? Waryaa, kanna waa qabiil, kanna waa qaran. Kuwa gada ka keenana waa qarameeye. Kuwii Muqdisho ugu yimid oo nabadeeya Muqdisho oo isbaarada ka qaaday oo dekadii eeraboorka furay waxaa ku tilmaantay beel qabi.
Askar beeleed, ciidan beeleed aad oo ku tilmaama waryaa. Asaad maantana iigu sacbiyaysa, asaa leedahay muxuu ahay, soo dhawaaw. Waryaa Cabdullaahi Sheekh Xasan, Cabdullaahi Sheekh Xasan, waa ballan, Farmaajo waa baxa, waa ballan, laakiin hadalka aad Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud aad ku dhaliilayso, jawaabteeda in lagu marsiiyo, jawaabteeda in lagu marsiiyo waa ballanaan ku dhahay. Farmaajo maanta waa madaxweyne. Askartii sharaftii iyo cizigii karaamada naga mudneeda hawdka ku jirtay oo qabiil ku tilmaama oo mushaarkoodiina ka goostay. Xasan mushaar buu siinaayay, asigayaana taageersan tahay. Waryaa intaa ku haysa, intaa ku hayso, bastar baa ku adiga yaabna qaada, dayuus dayuus kala jirinaana taa. Waryaa annagaad qaras nagu kacsaneed, asaad qaras nagu sii kiciso. Waryaa waxaa kaloo tiri haddii xoog wax lagu qabsanaayo Xuseen Caydiidaa joogo. Xuseen Caydiid yow ka adag yahay? Xuseen Caydiid yow ka adag yahay? Ii sheeg. Xuseen Caydiise ma ahan miyaa kii dhahayay Etoobiya iyo Soomaaliya waa walaalo, hal baasabooraa ka dhexeeya? Asaga ma ahan miya? Xuseen Caydiid ma ahan miya? Adaan kula hadlaa Cabdullaahi Sheekh Xasan. Kilibkan ha loo geeyo Cabdullaahi Sheekh Xasan, ha loo geeyo Cabdullaahi Sheekh Xasan. Caawa lambarkaada haddaan hay lahaa, qasamu bilaahi jawaabtaadaan ku marsiin lahaa. Saasaad ugu wareegaysay magaalada Muqdisho xilligii maxkamadii. Aad waxaad raadinaysa inaad maxaakiimtii burburisaad raadinaysa. Ma adaa nabad raadihayo? Waryaa waa tii lagugu qabtay jiira wax buudhan oo ashahaadka lagugu qabtay. See noola hadasha waryaa? Seese Xasan Sheekh Maxamuud ku tiri hadallada guracan aad haysato, Shariif lama hadli kartid, laba xaniyood waa waajibkaada ku marsiyay. 6 saac oo ashahaadka kugu qabtay jira wax buudhan, kalab yo kalabka kala jiran. Wax runta kuu sheegaad laadahay. Maanta Soomaaliya qabiil u kala tiftife, qabiil u kala tiftife. Waryaa ninka qabyaalaystaha ah ee inta Deni waxa dhahay, waryaa maxaa layga qaaday? Waryaa maa la hadashid? Xamar dagaal kama dhacayo, Xamar dagaal, Xamar dagaalaa rabtiin. Dagaalka yaa rabo? Maya, qofka dagaalka raba miyii sheegi kartaa? Waryaa waxaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waxaa lagu weeraray Hotel Maa'ida, jawaab ma aysan bixin. Waryaa Shariif gurigiisaa lagu weeraray, jawaab ma uusan bixin. Mar labaadaa la weeraray, jawaab ma uusan bixin. Waryaa asoo diyaarad raacaya, diyaaradda raadeerkii hawada laga xirta, waryaa jawaab ma uusan bixin. Asoo Jubbaland u socdaya haddana la qabta, jawaab ma uusan bixin. Yaa dagaalka wado? Yaa fidnada wado? Ii sheeg qofka fidnada wado. Waryaa ii sheeg qofka fidnada wado. Ninka aad u saxbiyaysa ma waxa fidnada wado? Maa runta u sheegtid? Kaasaa jawaab kaa mudana. Maa kan u jawaabtid? Kan maa u jawaabtid aan ku uri. Waryaa, waryaa wax ma kuu sheegaa? Horaan kulligiin idiin soo kolkolaareeye, dhammaan kulligiin horaa idiin soo kolkolaareeye. Ha Farmaajo inta ou reebtay oo dhan ou leeyahay itaageera ou leeyahay waa habro naago wada dulaysan oo wada qamriga abo xabadka shiishada qof u gadda ay rabto. Dadka kale oo soo aruursado ou leeyahay halay sacbiya, halay taga taageerana ou leeyahay, kulligood waa wada disable, waa wada handicap saaxib. Mid baahan iyo mid handicap iyo mid jira nuucaadoo kale ah ou keensaday. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud nuucaadoo kale ma aflagaaday karo, ma aflagaaday karo. Xasan anaa mucaaradka lambar 1 anaa ku ah. Waryaa qaladaadka aa sheegaysana kuma aanan arag. Ciil iyo qaraar iyo qaajo waxaa ku haysa Xasan Sheekh Maxamuud. Horow xil kuugu diida, xiloo horow kuugu diida, qaraaraa ku haya qaraar. Nin qaraarsanna waa aqaanaa, Soomaalida waa ka takooranya, kulligiin qaraaraa idin wadahay. Aw disable oo dhan oo wuxuu yidhi lacagaan kuse $100 ugu shaqaysaa nin asaagaada, adoo aqoon-yahan ah $100 aa nin asaagaadaa ku taageeraysaa. Waryaa aalawashag ee maanta kadib adoo Xasan iyo Shariif inta meel usoo istaagta ka hadlaysa aan ku arka. Waryaa Shariifna jaceyl kuuma haayee, awooddiisa iyo biri jawaabta uu ku marsiilayaad ogtaa. Laakiin Xasan waxaa ogtahay inuu maskiin yahay oo qori qaadan inaad ogtahay, laakiin waa ka jawaabay han ku dhaatan, waa ka jawaabay. Habraha isku soo aruuray ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif mucaaradka ku ahoo dhahayo dowlad dumis waaye, habrayow taqfalaha waaweynna wax ma idiin sheegaa? Guryihiina aada. Soomaaliya haddii la isku dilayaadan shaqa ku leen, ilmahaada kuuma joogaan.
Soomaaliya hadduu dagaalka dhacayadan shaqa kulan guri kuguma dhisno. Habarta waxaan la hadlaa weliba hebla Tahliil la leeyahay, hebla Tahliil magaceedaba ma aqaan, balaaya magaxa u bixisee. Naa wax ma kuu sheegaa? Siyaasadda iyo sariirta noo kala saar, noo kala saaraan ku. Haddou nin Daarooda ku qabo oo Farmaajo la safan haddaw ku qabo, annagaba Daarood waa naqabiyaa, ilmana waa u dhalna, waana naqaanaa Daarood, mana diidanin Daarood. Sheekadana qabiil annaga ha nooga bedelin. Soomaalinimo iyo wadaninima looga rabaa Villa Soomaaliya, ma ogiye loogama baahno Gedo. Haddaynan dowlad noqohaynin Soomaaliyan burburiha lagama rabo. Run Soomaali iskuma sheegta, laakiin aniga inta la idiin fadhiyaa idin abkay disable oo dhan jawaabtiisa anaa aqaane. Na Allah abnaqiniimaha ka timidin iyo suuriyadiina baa la waayey. Kii makarafoonka qabtayba Xasan Sheekh Maxamuud saanow yire, Sheekh Shariif saanow yire. Waryaa, Shariif iyo Xasan ayagoonan ciidamo shisheeyana haysan, ciidamo difaacana haysan ee Soomaaliya nabad ka dhigeen. Waryaa, Xasan Sheekh Farmaajo asoo intaasoo kun oo ciidan haysto oo yacni hantidii dowladdii dhana gacantiisa ku jirto oo Soomaaliya nabad ka dhigi la'yaa. Waryaa, asoo wuxuu maamuli la'yahay eraboorkii shalay la dhisay. Maanta waa ujeedaa sida naaga maseersan camal maqarada laysku garaacoy. Cow qabta ii sheeg. Farmaajo 4ta sano oo kursiga qabta ii sheeg. 2 sana ha lagugu daraa leedahay. 2 sano, 4 sano ninkii wax ku qaba waaye, laba wax maku qabaha? Wallahi inaan hadla ma rabin, waa iska jiife. Hadalka ninkan la leeyahay Cabdullaahi Sheekh Xasan dhiiggooba igu kiciyabo. Warsaad u hadasha waryaa, bariis iyo oranji lagu daray iyo liidhanaan lagugu darayaa lagu soo siiyey asaa dacdacdacdacdac maan lasoo dhehe naclaa la dawbaweynta. Waxaa maqli jira Abgaal Ismaan Abgaal kale u sheega eeba u sitaa. Waryaa, u jawaab ninka dayuuska eh ee guriga kugula jiro, u jawaab, u jawaab. Walaalka ha arkin xumaantiisa, kan xun ee dulmiga daalimka u jawaab. Waryaa, markaad annaga mashquulkii biisiga aan nagu tahay, annaga maxaan halaynay? Ii sheeg, maxaan halaynay? Nabadaan rabnaa, doorashaan rabnaa. Hadduu ku guulaysto beri dambe, hadduu ku guulaysto waa loo sacbihaa. Doorashadii ou diidaya markaasad asigiyo dulmi oo dhaalim oo mujrim oo munaafiq oo shaydaan aa waaga iisii taageeraysaa. Intaa ku wada Cabdullaahi Sheekh Xasan, inta aniga si fiican aan ku aqaana. Xamdi Maxamed Cabdi, Xamdi Jimca, Xamdi Maxamed Cabdi Jimcaale Cawse ayaa laydhaha saaxib. Haddaa ay taqaano Awees Xuseen Biif aani adeerkeeya dayuus ey aan ahay. Cabdullaahi Sheekh Xasan oo weliga inaan ku soo caayo ma jeclaysan, laakiin hadallada aad tiray jawaabteeda inaan ku marsiiyo. Akhlaaq iyo aadaab ma lihid. Xumaan kasta uu soo faaga xasaanow yiri Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud ninka saan dhahaaya waay, Xasan Sheekh Maxamuud ninka kan dhahaaya waay. Waryaasha, Farmaajo maahan, Farmaajo maaha ninka askarta u kala saara ciidan qabiilad iyo ciidan qaran ee ku tilmaama qaranka beeshiis, qabiilkana ku tilmaama beelaha kale maahan. Taas ma xumo, laakiin ninkii yidhi $100 haddaan ku sii, haddaan $100 qaadahayn, hadalkiisa waa xun yahay. Naallaa suuriyadaadii maha ka timidba ku taal. Dayuus doqane aan damiir lahayn, dayuus doqan aan damiir lahayn. Taada kale, xumaan halaha ka gaartay, xumaan halaha ka gaartay. Waryaa, Farmaajo waa ninkii maalin walba laga celcelihaaye Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo degan Mirnaayada oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf u saxiixday. Kama aadan hadlin. Maalin dhexdaasa waxaan ku arkaya adoo ka hadlaayo Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre wax alla wax qal wax alla wuxuu qaladaad sameeyaa miiska uu soo saarta wayvankuulo. Markau qaladaadka sameeyaa sootaa u sacbihays, sootaa u sacbihaysay Xasan. Markau qaladka sameeyahay sawtaa dhehaysa Xasan waa nin wanaagsan, waa nin ra-iisul wasaara, waa ninkana sootaa laheyd. Xasan waa kaa aqli badan yahay saaxib. Dabaal maahan dadkiisa lagu oorkacsado, dadkiisa lagu dira maaha Xasan saaxib. Dantiisa waa yaqaanaa saaxib. Maroodi waxau mir ka gooy maroorkiisa ka jeebanta. Beriga waxau ka gooyahay hawii inay biri ka go'ayso waa ogya saaxib. Caanadaata dabadeed la qabay. Xasan Cali Khayre marka wax walba sameeyey hurdadow ka kaca, wuxuu ogaada meesha inaysan qaran jirin.
Adigaa waaga joogto meesha, adiga dhuuni qaata inta hunguri inta Xuseen Biif wacaan ku dhahay, wacee u sheeg. Haa, Basbaas Xuseen Wiif wacee, waxaa tiraa gabartaada ay soo caysa dheh. Asoo asi xataa hadda ila soo hadla jawaabaan siiha. Anig qof aan ka gambaayo Ilaahay abuurta ma jirto. Alxaq liman sabaqa. Warayaa, nimaad dulmi wado oo kursiga ku fadhiyo. Shalayaa shir la qabtay, dabaqa korkiisa ay saaran yihiin. Wuxuu soo adeejiyey wax alla wixii cayayaan baraha bulshada banaanka joogo, hal hal dollar la siiya, asoo yira madaxda caaya. Xasan lama hadlin, Shariif lama hadlin, Xaaji Muuse lama hadlin. Inta meesha timid oo dhan qof aflagaadaysay ma lahan. Ishin baa laga wada yiri. Waryaa, ma gambashadaasa ilaa 90-kii ku juraynaa? Ma ku juraynaa? Haddaa run sheegayso daacadta, maxaadan ula hadlin Farmaajo? Oodan dhi Farmaajo qaladaadkan jooji. Xasan Sheekh Maxamuud saanoo yeelay, Cabalow saanoo yeelay, nacallaa la dooba weynta akhasu naas. Waryaaqay, aamus aan ku dhahay, yeer xumaanine, aamus biliis, aamus. Anoo haweena aajiirkay dabaaxdo. Waryaa, anoo haweena Xasan Sheekh Maxamuud anaa mucaarad ku ah, anaa xumaantiisii wax walba sheegi karo, laakiin Xasan nin qabyaaladeed ma ahayn. Xasan nin dad xumeeya ma ahayn. Xasan nin dad daandaansada ma ahayn. Laba xaniyood waaye Xasan. 6 saac oo kursigii wareeggii saddexaad uga kaca. Waryaa, stupid. Kanna waxaa laga kari la'yahaa miiska wadahadalka. Mar un imaaw, amba ha lagu doorto amba yaa lagu dooranin. 2 sano extension xoog eh, baarlamaan dhacay, madaxweyne dhacay, guddoomiye baarlamaan dhacay, wasiiro dhacay, xildhibaano dhaceen. Waxaa rabtaa in extension tuweyaar loogu daro? No saaxib, no. Cabdullaahi Shii Xasanow, waxaa tiray Cabdullaahi Maxamed Nuur, hoteelkaadan $4 waxaan uga cabay qaro miya, biyo qara miya aan uga cabay. Cabdullaahi Maxamed Nuur waa nin xalaal quutaa horta, waana nin xoolihiisa shaqaysta. Anaa aqaana Cabdullaahi Maxamed Nuur, anaa iskuulka Alfajri la dhigtay. Xaaraanna ma cuno. $4 haddou kaa siiyane, laba xaniyood waaye. Xooggow shala ku shaqaystay iyo caqliga uu ku shaqaystay iyo qalinkii buugga shala oo wax ku bartay oo ku shaqaysaa, qorigana waa qaadaa saaxiib. Cabdullaahi Maxaa Nuur, barashaa kugu dhiman saaxiib, barasho. Ninkaad fagax ka mari weysa waa Cabdullaahi Maxaa Nuur dayuus. Ninkaa fagaxii sii siiye u imaa weysa waa Cabdullaahi Maxaa Nuur saaxiib. Biyo kuu ka bamaa, lacagtana saasoo u haystay, qalinkana waa haystay. Nuucaadoo kaleo marna Xamarka baxaayo, marna Jowhar u tuugsi tagaayo, ya marna jiiro wax buudhana shahaadka loogu qabahaya ma ahan. Way vanculo. Warayaa, maskaxdeeda dhan saasay u gariirta. Waryaa, akhlaaq iyo aadaab ma lihid. Waryaa, dad waa la mucaaradaa, waa la soo istaagaa, wax yacni si hadal wanaagsan baa lagu hadlaa. Xumaan walba xumaantay ka qaraarta. Xasan Sheekh Maxamuud saanaya wax walba waa ogahaani, wax walbo waa ogahaani. Waxaa moogaha ma jirto. Waxa kulligiin aad doorasho u diidan tihiin waxay tahay, kulligiin waxaad doorashada u diidan tihiinna waxay tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu kursiga ku fadhiyo inaa kulligiin handikaabnimo lacagta iska qaadahaysiin oo wax idiin xisaabee wax kale handikaab wuxuu kala ogyahaa ma lahan. Ninka aad leedahayne haddii dagaal oo wax taraayo, Xuseen Caydiida ja waa ku ognaa meeshaa aa ka hadaaqda. Waryaa, waa ku ogaa meeshaa ka hadaaqday. Xuseen Caydiid, Caydiidaa dhal. Caydiid yow biyo ka cabi? Caydiid yow biyo ka cabi? Ii sheeg, yow biyo ka cabi? Rag inaa isku dirtood iska hor keenta bisaa rabtaa. Saadaq Jaana, Saadaq Jaana aa cararayo shirkalo. Saadaq John waa nin geesiya, nabadna yaqaan, nololna yaqaan, qaranna yaqaan, qiimaha walaalka uu leeyahana yaqaan, nabaddana yaqaan. Waryaa, Saadaq John ma ahan nin Farmaajo ku daba fayle ee ka kalluumaysta ma ahan. Saadaq John waa nin kuna dilo kuna nooleeyo. Meesha danta Soomaaliyeed ku jirtana waa og yahay. Deni oo nin Daarooda aa mustaqbalka iyo aayatiinka Soomaaliyeed walaalkiisaa kursiga ku fadhiyo. Waryaa, dayuus damiir laawa ah.
Deni oo nin Daarood ah aa mustaqbalkii Soomaaliyeed wuxuu mustaqbalkii Soomaaliyeed kaga fikiray in Daaroodnimo aysan waxba taraynin. Itaageer, beelnimo igu taageer oo yiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu ku leeyahay Deni iyo Axmed Madoobe. Jawaabta la siiyana waxay ahayd: hawshaan howl qaran waaye ee howl Daarood u taalla maahan, ee waa inaad Soomaalinimada miiska la timaada. Nin qabyaaladaysan oo jiran aa miiska ii keenta, asoo jiran oo weliba Hawiye caayay, buugga Hawiye ku caayay aan dooranay. Waagana inaan dooranaan diyaar u nah. Miiska ha yimaadaan taaganna waa diidan yahay. Adna waxaa leedahay Xasan saanoo yeele, Xasan saanoo yeele. Xasan manaagow kaa furta. Xasan dhaadhaan yow dhaadhaanka kala jira akhasunaaska ah wareyaa. Waxaaba iiga dhigtay Farmaajaaba owliye iiga dhigtay, sida in muxuu ahaay dadkii masaakiinta ahayd aa ka burisay dekadda, aa jiro wax buudhan kuu fadhiyo. Farmaajo wax ma siiyo walba, Farmaajo wax ma siiyo, ma yira shaqadaan qabsada aan taageerna Farmaaje. Dekadda iyo eeraboorkase ma Farmaajaa furay? Ma Farmaajaa dhisay? Maantaa u dambaysa, maydxaa u dambeeya kii la sii waday, maantaa u dambaysa Farmaajo. Maxaa qori waa laga tegey, xabad waa laga tegey, in daabab inta laysku qaato miraayadihii la yacni hadday Soomaalidu waxay tidhaahdaa howl sideeda bannaanbo aayad ka hallawday, alifaxmaala ka hallawda, albakre kama toosto. Howlna sideeda bannaanbo waxay u baahan tahay bilow iyo dhammaad. Farmaajo meelow ka qabtana ma haayo, meelow ku dhammeeyana ma haayo. Waayo soo horaa waxaa loo yidhi ninka meeshuu ka yimid aan oqoonin meeshuu u socdana ma yaqaan. War Cabdulaahi Shii Xasan, Cabdulaahi Shii Xasan, aniga beriga Farmaajo uma jawaaboya, adaan kuu jawaaboya. Ee markaa makarafoonka qabato u hadal nin camal, haddaadan u hadlaynin bilis makarafoonka iska dhig, warkuuguma gelin. Naag waa ka liidataa. Waray anoo naaga inta istaaga beriga anoo Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ku ah, inta maan soo istaago hadallada qaaraa ku hadlayso kuma dhawaaqi karo. Anoo weliba Xasan Sheekh Maxamuud ciil inta halkaas uga go'an kuma dhawaaqi karo waryaa, waayo wax ka daran oo ka xun oo ka xaraar baan u jeednaa. Naga xisho aan ku dhahnay, anagu mashquulno, busy aan ugu noqonin. Akhasunaasiin, akhasunaasiinta kala jirin oo doqomiinta oo dantooda aqoonin ah. Habrahaana maanta meesha isugu yimidne Farmaajo wax idiima haya walba axsaan intaa u sheegtiin, waxaad tidhaahdiin axsaan u samaysiin, waxaad tidhaahdiin Farmaajow doorashada aad waa ku doorahaynaa dhah ee halihiinaas codkood codkiina waa ku fili, codkiina ugu shuba. Bal Farmaajo hadduu soo baxaayo, war Farmaajo Gada lagama rabo, oo Garbaharey lagama rabo, oo Jubbaland lagama rabo, oo Puntland lagama rabo, oo Galmudug lagama rabo, oo magaalada Muqdisho oo joogo cidu kama rabto. Uf yaakh, hadday baahi idin hayso toban toban dollar annagaa idin sii hayno, toban toban dollar bishii annagaa idin sii hayno, annaga aa idin sii hayno. Warya, annaga qabiil ma naqaano, mana rabna qabiil. Kursigu hadda Farmaajo saaran yahay, hadda haddou ka degto nin Daaroodoo isku soo sharaxa waa ugu shubaynaa. Maxaa naga gale? Annaga wadaniyaa rabnaa Soomaaliyeed, no extension oo dhaalimnimo ah, munaafaqnimo ah, shayaadinnimo ah. Waryaa, 2da sano oo loogu daraayo ujeedka uu ka leeyahay o dhanba waxay tahay inuu ka takhaluso Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Gada iyo Garb iyo Jubbaland oo isku diro. Ma Soomaalinimo maa ka shaqaysa mase isku dir maa ka shaqaysa? Waryaa, dhaadhaan yo dhaadhaanka kala jirin, bax naga tag, akhas baa tahay. Salaamu calaykum.